Haddii aan dameerkaygii hore ka dagaalami lahaa, kayga dambe dhurwaamo cuneen buu dhahay. Xasan Sheekh Maxamuud oo reer Jubbaland hadday markii ugu horreysayba ay maxkamad ku geyn lahaayeen, maanta suurtagal kuma noqotay inaad dib xukunka ugu soo noqoto ama aad la dagaalanto. Axmed Maxamed Islaan yaan dilayaa, ma rabo xukunka inaan ka qaado, waxaan rabaa inaan meesha ku dilo. Adeer, adiga yaa ku dilaya? Nin kastaba malakumood buu leeyahay. Axmed waa xay, ciidan buu haystaa.
Wallaahi baan ku dhaartaye, walaala isnacay wayna xabaalbadiyaan, wayna xoolo yareeyaan. Bilaahi baan ku dhaartaye, meelaan biyo joogin baraka ma joogto. Tallaahi baan ku dhaartaye, timadheer haween reeree u talisay tafantoof kama baxo.
Waxaan taageero mar kasta u muujinaynaa madaxweynaha Jubbaland Sheekh Axmed Maxamed Islaan. Muddadii uuna soo xukumay hornaanna waanu sheegnay, haddana waan sheegaynaa, ma uuna ku fashilmin ammaanadii aan u dhiibnay. Sidaa darteed sababaan Axmed u garab istaagi weyne oon u taageeri weyne ma garanayo.
Musharaxiinta yaa ku gaarsiiyey musharaxnimada? Beertan iyo wadadan yaa falay? Abaalkiisa lagama dhici karo Axmed, abaalkiisa lagama dhici karo. Hadduu kursiga ka degahayo xataa Axmed taariikh buu leeyahay, taariikhdiisana annagaa wada garanayno.
Waxaan taageero u nahay Axmed Maxamed Islaam. Jubbaland qalalaaso uma baahno. Waxaan nahay markhaatiyaasha nool oo jooga weli Jubbaland.
Axmed Maxamed Islaan intuu nool yahay isagaa noo haynaya, alxamdulilah rabbilcaalamiin, isagaa noo haynaya, isagaa jiroo joog Axmedow, jiroo joog.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan waxaan salaamahayaa dadkan ka soo qayb galay xafladdan taageerada ee lagu taageerahayo dowlad goboleedka Jubbaland. Dhammaantiin odayaasha, waasiyada, gabdhaha, dhallinyarada, mutacalimiinta, dhammaantiin aad baan idiin salaamahayaa. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa dadkii inoo qabanqaabiyey xafladdan quruxda badan ee lagu taageerahayo maamulka Jubbaland ay ka soo qayb galeen jaaliyadda Jubbaland ee Nairobi. Xafladdan waxay ku saabsan tahay, sidii lainoo sheegay, inaynu caddayno mowqifkeenna taageero aynu hayno dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan caddaynaynaa haddaanu nahay odayaashii iyo waxgaradkii jaaliyadda Jubbaland ee Nairobi inaan taageersannahay dowlad goboleedka Jubbaland inay jirto oy dhisnaato oo doorashadeeda sidii dastuurkeedu sheegayo u qabsato. Waxaan ka soo horjeednaa oon cambaaraynaynaa cid kaste oo isku dada inay carqaladayso dowlad goboleedka Jubbaland sidii ay u qabsan lahayd doorashadeeda ee dastuuriga ah.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Amaa bacd, dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Jubbaland ayaan halkan salaan kali laaba u marinayaa. Salaan kadib, ujeeddo waxaan maaragtay taageero iyo maaragtay garab istaag u muujinaynaa maamulka Jubbaland ee soo jireenka ah, ee wakhtiga dheer soo socday, ee dhibaatada badan soo maray, ee halganka dheer soo galay, ee khawaarijta ka xoreeyay waddanka ayaan mar walba garab taagannahay. Waxaan aad iyo aad u garab taagannahay oo maanta dadka kuumade musharax u ah madaxweynaha hadda jooga Axmed Maxamed, Axmed Sheekh Maxamed Islaan ayaa u ah musharax dadka Kuumade. Dadka kale ciyaarayaan ciyaarta ha ka daayaan meesha. Ninkii isa sharaxaya ee musharaxa si nabadgelyo leh intuu is-sharaxo, bal codka ama ha badiya ama ha yareeye, si nabada ha isu sharaxo, laakiin dhibaatada ha laga daaya dadka. Dadkan banaanjiifka ah ee barakacayaashu ay ku badan yihiin ee hadda meesha ku soo wada ururay ee hadda maanta qof waliba isleeyahay noloshaada halkan ka habee, yaan dib loo celinin, yaan dib loo celinin. Waxaan kaloon baaq u dirayaa inay mar walba iyo mar walba dowladda federaalka, ra-iisul wasaaraha waa wiilkanagii, waa xildhibaankanagii aan doorannay, oon maaragtay intaan aragay aan xildhibaannimo la raadinaynay. Ilaahay baa xildhibaannimadii keenay. Ra-iisul wasaare aan la raadinay, Ilaahay baa keenay. Inuu ra-iisul wasaaruhu aqliga ku soo noqdo oo uu dhaho maaragtaayey reer Jubbaland u naxariisto yaan doonaynaa. Xasan Sheekh waad garanaysaa 2013kii dhibkii meesha waxa ka dhacay, isagaa madaxweyne ka ahaa markaas. Dhibkii dhacayna waad ogeyd, dhowr boqoloo ruux baa ku dhimatay, afar madaxweyneaad keentay. Maanta inaad haddana sidii ku celiso ma rabno. Madaxweyne, dadka Soomaaliyeed adaa madaxweyne u ah, laakiin aad mar walba dhibaato kolkaad aad u joogtay dhibaata dhacdo ma rabno. Markii koobaadba maamuladii baad isfahmi weydeen, markii labaadna dowladihii dariskaabaad isfahmi laadihiin qaarkood. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, ka waantow wixii dhibaato ah. Xilka waa joogto, waa laga tagaa, waa lagu soo noqdaa, laakiin qof dhintay iyo dhibaato dhacday taariikh adiga kuu qormaysay noqonaysa. Wakhtiga Xasan madaxweynaha ahaa dhibkaa iyo dhibkaas iyo dhibkaasaa dhacay, saa dhibkaasuu sameeyey. Haddaad faa'iido samayso waxay kuu noqonaysaa wakhtigii uu madaxweynaha faa'iidadaa iyo faa'iidadaasuu sameeyey ayay kuu noqonaysaa. Waxaan ku leeyahay maamuladaada adigu la heshii, adigu horseed u noqon nabadda, ka daa maarata carqaladaynta iyo nabadgelyo xumada iyo dhibaatada ka daa. Waxaan ognahay waddankii Soomaaliya maanta inuu dhibaato badan meelo badan ka jirto ayaanu ognahay, oo nabadgelyo xumo ka jirto, ugu wacan tahayna dowladda Xasan oo sidii la rabay aan u shaqaynaynin, sidii la rabay aan u shaqaynaynin ayaa nabadgelyo xumada keenaysa. Waxaan leenahay maanta Jubbaland nabad bay ahayd, dadku way iska shaqaysanayeen, dadku nabad bay ku joogeen, wixii maaragtay khawaarijda lala dagaalamayay waa lala dagaalamayay. Laakiin maanta dhibka aad ku soo waaridayso ka daa baan leenahay madaxweyne, dhibaatada ka daa ayaan ku leenahay. Wiilkanaga ra-iisul wasaaraha ee nu jeclayn ee Xamse waxaan isna leeyahay aqligu ha shaqeeyo, Xamsow aqligu ha shaqeeyo. Siyaasadda waxaad ku soo gashay, siyaasadda jannaan ku gelayaa, siyaasadda jannaan ku gelayaa baad ku soo gashay. Yayna noqonin Xamzaad dartii bay dad u dhinteen, yayna noqonin. Wiilka kaa dhintaa waa wiilkaagii, ka adiga xaggaaga ka yimaadee dhintaana waa wiilkaagii, ka xagga kale ka yimaadee dhintaana waa wiilkaagii. War aqligu ha shaqeeyaan kuleeyahay. Waxaan leeyahay madaxweynaha Jubbaland ee hadda xilkiisu maaragtay sii dhammaanayo ee maaragtay doorashada u sharaxan, si sharaf leh oo wanaagsan idinkuna doorashadiina u qabsadaan leeyahay. Waxaan leeyahay oo kale oon leeyahay yaan qofna dhibaato loo geysanin, yaan dhibaata dhicin, si wanaagsan oo nabada ha lagu qabto doorashada. Qofkii Ilaahay darajo siiyo, Ilaahay baa siiyey, Ilaahay baa qaybiya. Sheekh Axmed Maxamed Islaan maanta haddii laga guulaysto, ninka ka guulaysta ha ku wareejiyo. Haddii uu guulaystana war hadee u tahniideedii oo waxaad tidhahdaan madaxweyne haddii adaa Ilaahay ku siiye hore u soco dhaha oo na hogaami dhaha. Waxaan mar walba ka digaynaa inaan dhibaato Jubbaland loo soo waarido. Waxaan mar walba ka digaynaa inaan dhibaata ka dhicin meeshaas. Waxaan mar walba ka digaynaa inaan dhibaata meeshaas ka dhicin. Nin la odhan jiray Maxamed Cali Qablax yaa yidhi baa laysay Maxamed Cabdullahi Xasan intay ruux isqabteen yuu yidhi bay yidhaheen wallaahi baan ku dhaartaye walaala isnacay wayna xabaalbadiyaan wayna xoolo yareeyaan. Bilaahi baan ku dhaartaye meelaan biyo joogin baraka ma joogto. Tallaahi baan ku dhaartaye tima dheer haween reeree u talisay tafantoof kama baxo. Waanada bal fiiriya, waxbuu wuu tusaaleeyey.
Walaalo isnacay inayna marna ayna meel la gaadhayn yaa la tusaaleeyey. Labadiinna idinkaa walaalo ah, waxaad arkaysaan waa la isaga iman maanta, laakiin wiilkii naga dhintaay inoo soo noqon maayo. Ka daaya dhibaato yana inagu imanin. Doorashada si nabadgelyo ah oo sharaf leh ha loo galo. Ninkii aan sharaxayninna dhibaatada ha ka daayo, ninkii issharaxayo ishubowna hadda maslaxa imow. Ka daaya walaalayaalow dhibaatada waddanka, ka daaya. Jubbaland dhibaato ma baahna, Jubbaland dhibaato ma baahna maanta, dhibaato ma baahna. Sababto ay tahay dhan walba cadow baa ka fadhiya, dhan walba cadow baa ka fadhiya. Haddana cadow kale in lagu soo waarido oo loo soo adeegsado waxayn macquul ahayn waa qalad. Ilma adeerayaalow, Axmed iyo Jubbaland waa kala labo. Axmed ama wuu heli madaxweyne ama ma helayo. Jubbaland, dadka Jubbaland yaan dhibaato loo geysanin, dadka Jubbaland yaan dhibaato loo geysanin.
Bismi illah, alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadle. Dadka halkan fadhiyaan salaamayaa reer Jubbaland, cadadka qur-aankaan idinku salaami. Salaan kadib, anigu hadalkaygu wuu kooban yahay. Awalan, waxaan taageero mar kasta u muujinaynaa madaxweynaha Jubbaland, Sheekh Axmed Maxamed Islaan. Muddadii uuna soo xukumay hornaanna waanu sheegnay, haddana waan sheegaynaa, ma uuna ku fashilmin ammaanadii aan u dhiibnay. Sidaa darteed sababaan Axmed u garab istaagi weyne oon u taageeri weyne ma garanayo. Intaa waxaan kaga gudbi, madaxweyne, waan ku taageersannahay, nafta iyo maalkaba waan kuu huraynaa, waan badbaadinaynaa Jubbaland haddii lagu soo duulay. Baarlamaan buu Jubbaland leeyahay. Ciddii madaxweyne rabta ee Jubbaland u taagan, hantida dadka lagu kala dili baarlamaanka Jubbaland ha kula tacaamusho. Waa kii la lahaa baarlamaanadan lacag baa la siiyaa. Maxaa looga cabsani baarlamaanka Jubbaland? Maa lala tacaamula baarlamaanka Jubbaland? Maa la weydiisto codkooda? Maa lala tacaamula baarlamaanka Jubbaland? Maxaa lagu ogyahay? Ma Axmed baa iska leh? Dowladda Jubbaland baa leh. Maamul goboleedyada dowladaha Soomaaliya, maamul goboleedyada Soomaaliyaan ka midnahay. Xisbiga talada haya iyo xisbiga maamul goboleed iyo maamul goboleedka ninka madaxda ka ah baa xaq wuxuu u leeyahay inuu soo dhiso baarlamaanka. Baarlamaanka ciddii mas-uuliyadda leh, mas-uuliyaddii hadday baarlamaan keento, ma iyadaa jeebka ku ritay? Ma reesha Maxaa Islaam baa leh? Ma Axmed baa leh? Baarlamaanka Jubbaland ha lagu kalsoonaado. Baarlamaanka Jubbaland ha la weydiisto codka, ha laga daayo aqalada la gelaya dadka, dadka ha laga daayo, si xor iyo xalaal bannaanka ha loo yimaado. Anigu gorgortan ma gelinayo in la ilaaliyo amniga iyo nabadgelyada iyo xasiloonida Jubbaland. Ciddii waxu dhimi dowladda Jubbaland waxaan ka codsanaynaa ciddii amniga waxu dhimi inay gacan bira ku qabato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaah. Nin kasta oo meeshan fadhiya, haweenka dhammaantood waxaan ku salaamayaa qof kastaba mansabkiisa. Salaanka bacdi, waxaan rabaa inaan qodobeeyo hadalladayda, mana doonayo inaan aada ugu sii dheeraado. Midda koobaad, waxaan rabaa inaan ka hadlo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud asxaabtii ugu horreysay waxay ku sheegtay inuu madaxweyne yahay, laakiin anuu sharciyan markaan fiiriyo, qofku hadduu ka gudbo dastuurka sharciga ee waddanka u yaallo, ammaanadii loo dhibtay, mas-uuliyaddiisii iyo awood dheeraada oo uu ku sameeyo xukunka dadka u dhexeeya, waxaa la dhihi karaa ninkaasi waa kelitalis, madaxweyne laguma magacaabi karo. Xasan Sheekh Maxamuud maanta inuu yidhaaho Kismaayo waan ku duulayaa waxaa sababay ninbaa wuxuu yidhi, haddii aan dameerkaygii hore ka dagaalami lahaa, kayga dambe dhurwaamo cuneen buu dhaha. Xasan Sheekh Maxamuud oo reer Jubbaland hadday markii ugu horreysayba ay maxkamad ku geyn lahaayeen, maanta suurtagal kuma noqotay inaad dib xukunka ugu soo noqoto ama aad la dagaalanto. Weli waxaanu xusuusannaa wiilashayadii, gabdhahayagii, carruurtayadii, haweenkayagii, cuqaashtii iyo salaadiintii. Weli maskaxdaydii bay kasii qoyantahay. Maskaxdayadu iyo indhahayagu waxay ilmaynayaan, dhiig bay ilmaynayaan. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, Xasan Sheekh Maxamuudow, haddaad ku riyootay in dastuurka ummadda Soomaaliyeed u dhexeeya intaad bedeshid waxaad doonta aad ka samayso, adeer, ma soconayso. Soomaaliya waa 4.5. Shuruucdu waxay sheegaysaa in maamul goboleed kasta uu xaq u leeyahay inuu qabsado doorashadiisa. Dastuurka maamul goboleedyaduna waxay sheegayaan in maamul goboleed kasta uu xaq u leeyahay inuu qabsado doorashadiisa. Lacag soo ururisaya, ciidan keentaya, ra'iisul wasaare soo daba istaagtaya, saraakiil cusub oo reer hebela magacowdaya, waxaan kuu sheegayaa saraakiisha aad magacowday kuwan ka badanna weeya joogaan. Xoolaha aad leedahay waxaan ku bixinayaa Jubbaland, xoolo ka badan baa jooga.
Dadka reer Jubbalandna jeebkooda adeer ma qalalna, mana hana moodin inayna dhaqaale ayna haysanin. Axmed Maxamed Islaan yaan dilayaa, ma rabo xukunka inaan ka qaadan, waxaan rabaa inaan meesha ku dilo. Adeer, adiga yaa ku dilaya? Nin kastaba malakumood buu leeyahay. Axmed waa xay, ciidan buu haystaa, wuxuu haystaa reer Jubbaland oo dhan buu haystaa, laga soo bilaabo Luuq ilaa Raas Kamboni yaa taageersan, ummadda Soomaaliyeed baa taageersan. Adeer, shalay waxaad u hambalyeynaysay Somaliland oo Soomaalinimadii diidan, doraad waxaad u hambalyeynaysay Puntland oo doorashada qabsatay. Adeer, maxay kaga duwan tahay meesha la yidhahdo Jubbaland? Intaasoo maamul goboleed oo qabsaday xukunka maalkii doorashadood maxay kaga duwan tahay? Maxaa kaaga lumay? Adeer, waxaad degtaa Ceel Dheer, reer Galmudug baa tahay, waxba kaama khuseeyaan meesha la yidhaahdo Jubbaland. 10 xildhibaan ha laysiiyo, 5 wasiir ha laysiiyo, war adeeroo dadka ha isku dirin. Intaan markaan taa kaga baxo, waxaan rabaa inaan u soo noqdo nimanka sheeganaya musharaxiinta. Siyaasadda musharaxnimada iyo doonista kursigu waxay leedahay nidaam iyo borosays loo maro. Weligii waxaanan arag nin le waxaan rabaa ummadda inaan xukumo, dadkana waan leynayaayo, aga sax baan muxuu ahaa, aga lax baan ka dhigaya. Weligii wax soo maray maaha. War haddaad dadkii layso maxaad xukumaysaa? Kuwa waxay ku leeyihiin xabad baa ka dhici haddii doorashada annagu aanaan nala dooran. War adeero, xabadda ma waxaad moodaysaa inay tahay ciyaar baad moodaysaa? Dadka ku dhammaanaya, waa lagu barakacayaa, dhib badan baa imaanaya. Intaa haddaan ka tago, waxaan rabaa inaan la hadlo Senator Elias Bedel. Senator Eliasow, adigu dadka lamid matid, shuruuc dastuuriya ayaad huwan tahay. Waxaad tahay senator, waxaad matashaa ummadda Jubbaland baad matashaa. Shalayto ummadda Jubbaland ayadoo boqolaal kaa mudan ay taagan yihiin yaa lagu siiyey. Maanta inaa ayagii dib ugu soo isticmaasho oo u soo urursato ood la dagaalanto, adeer, ma soconayso. Dhibkii maanta meesha ka dhacay, labadii wiilashii isdilayna adigaa sabab u ah, adiga yaa sabab u ah. Annagu eheladaadaan nahay, sokeeyaanu nahay, kuguma raacsanin waxaad waddo, kuguma taageerayno, raalli kama nihid. 7 beri waxaan dhannayn baad joogtaa meesha la yidhaha Kismaayo. Goormaad madaxweyne noqonaysaa? Waa adigaa le madaxweynaan idaacadaha ka hadlaya. Haddii madaxweynuhu sidaa u fududahay, annaguna berri madaxweynaanu nahay. Xasan Sheekhna kuguma hayn kara Kismaayo. Xamse asaga lama hadlayo, sababtoo ah waxaan ula hadlaynin Xamse wuxuu uu samayn lahaa horey buu u hadlay, asagaa isdilay. Doorashadii shalay uu qabanayay uu kula dagaalamayay Farmaajo iyo dastuurkuu adeegsanayay yuu maanta asagii jebinaya. Nin kasta oo laga soo dhaxadlo iyo nin kastoo la soo adeegsado iyo nin kastoo lacag soo qaato, adeer, Kismaayo kaafisaa ka horreeya iyo shacabkeeda. Madasha doorashadu xilli bay leedahay. Waraaqihii baa maanta la qaadanayey. Mudane Axmed Maxamed Islaan maantuu qaatay. Maxaa idiin diiday haddaa kalsoonida shacabka haysataan inaa intaad tagtaan oo warqadda qaadataan aad doorasho gashaan? Taad minis inayna waxba haynin baad ogtihiin. Raggii sharaftay lahaa ee qiimaha lahaa way ka xishoodeen. Cabdullaahi waa diiday, wasiir Omarna shalay buu ka soo tegey. Inta qaska wata waa in la garanayo, umana socoto inay doorasho samaysee, inay meesha gorgortan ku gasho oo xabad rido yaa rabaa. Dadkani dad lagu gorgortamo maaha, dad dowladda Soomaaliya lacag lagaga qaatana maaha. Waa dad nool Ilaahay abuuray oo meesha uu ku abuuray oo uu ku khalqay. Waa laydin yimid ilaa Nairobi baa laydinkaga soo laydinku yimid. Dadkii baa diideen, salaadiintii baa diideen, shacabkii baa diideen, saraakiishii baa diideen, annagii baadna diideen. Yaa doonaysaan marka inaad xukuntaan?
Meeshaan waxaan ka salaamahayaa dadka reer Jubbaland ee isugu yimid shirka maanta. Waxaan ka xumahay oon aad uga xumahay oon rabaa meesha usoo istaagay mikrafoon weligay ma istaagin. Jubbaland waxay ahayd waa la ogyahay, 20 sano ka hor waxaanu ku nooleen waa la ogyahay, nin walba wuu ogyahay. Gabadhii intay Afmadow ka soo qaxda iyadoo laba caruura wadata, hal caruura geedka hoostiisa uga soo tagta asagoo nooloo nafta ka dhicin, waxaa la gaarsiin waayey Qooqaani iyo Afmadow dhexdooda yaa waxaa la gaarsiin waayey baabuurkii biyaha iyo caanaha u geyn lahaa abaartii daba dheereed. Axmed baa nasiib u helay 12 sano waxa uu Axmed qabtay. Axmed gadaal uma laabto, waa mayal adag weeyaan. Cadowga markuu soo weeraro Jubbalandna Axmed dadka baxa ee isku soo shuba ma aha. Waxaan leenahay dhulka Axmed baa aslaaxiyey. Waxaanu leenahay Axmed hambalyo, soo noqo mar kale, mar labaad soo noqo, oo mar saddexaad soo noqo, oo mar afaraad soo noqo, insha Allahu bilkariim.
Ragga markay xabadda dhacdo waa la isyaqaanaa. Xabadda markay dhacdo maxasta iyo maatida ka soo hormarta ee xuduudka isku soo shubta ee haddale musharaxiin baan nahay. Musharaxiinta yaa ku gaarsiiyey musharaxnimada? Beertan iyo wadadan yaa falay? Abaalkiisa lagama dhici karo Axmed, abaalkiisa lagama dhici karo. Hadduu kursiga ka degahayo xataa Axmed taariikh buu leeyahay, taariikhdiisana annagaa wada garanayna kulli. Waxaan aad u rajaynayaa oo aad ugu faraxsanahay isku duubnada reer Jubbaland, oday, culimo, dhalinyaro. Waxaanu leenahay waad ku mahadsantihiin, annagana meesha aad joogtaan duco iyo hambalyaan idiin soo diraynaa. Waxaan leeyahay midda kale hal xab baan ku darsanayaa, iga raalli noqda. Madaxweynaheenna waxaa waaye Xasan Sheekh Maxamuud, waa madaxweynihii Soomaaliya, waa madaxweynihii federaalka. Wuxuu yidhi hashumaankayga gadaya masaar bay laqday. Nin kasta oo madaxweyne ka noqda dowladda federaalka ah mashquul wuxuu ku noqday Jubbaland buu ku noqday. Inta Axmed uu saaran yahay dowlad kasta oo soo fuusho, madaxweyne kasta oo soo fuulo, muxuu ugu noqdaa mashquul? Muxuu ugu noqdaa mashquul Jubbaland? Muxuu mashquul ugu noqdaa? Farmaajo oo walaalkay ah baa 5 sannadood oo cunuqabatayna na saaray, oo gabadhii intay Dhoobley ku umushay loo waayey dayuurad lagu qaaday Kismaayo lagu geeyey ee lagu suray cirbadii dhiig joojinta lagu duro. Xasan Sheekh Maxamuud baa ka horreeyey oo waa kii dagaalkan arkay ee wiilal nooga dhinteen, boqolaal wiilal nooga dhinteen, ee dadka ehelka ee tolka ah ee muxuu ahaa haddii Ilaahay kuu samadiyo jifada ah madaxa isu geliyey. Tii saddexaad waa tan. Waxaan la yaabanahay Jubbaland dadka wax kaga daadsan. Jubbaland Axmed looma jeedo, waxa loo jeedo waanu garanaynaa. Waxaanu leenahay Axmed, waxaanu ku leenahay soo noqo berri, soo noqo Axmedow, intaad ka dhimanayso soo noqo adoo nabada, soo noqo adoo nabadaanu leenahay. Hambalyo waanu hambalyaynaynaa.
Waxaan salaamayaa marwooyinka, odayaasha iyo madaxda. Waan salaamayaa 14-ka iyo 100-kan ku salaamayaa dhallinyarada, waayeelka, wixii reer Jubbaland oo dhan aad baan u salaamayaa. Salaan kadib, hadal ani ma badinayo. Hadal wixii ahaa waa la hadlay, waana la hadlayaa. Waxaan ahayn waa la ogaa Axmed hortiis, annaga waxaan ahayn waa la ogaa inaan maalina aan sii cararayno fagaaraheenna, maalina aan soo cararayno Qooqaanna, Afmadow, meel kastana laga ceersaday. Annaga waa la ogaa dhibaatadii na qabsatay, annaga waa la ogaa. Hadda ninkaan joogin ma joogin, ninkaan ogeenna waxba ma ogo, ninkii ogaana wuu ogyahay wixii ka jire oo na hayste waa la ogyahay. Raggan hadda wada ordayo oo iswada gorob ordayo issharaxan lama rabo inay hadda wada ordaan meel rag aslaaxiyo oo lagu dhammaaday oo maxaan ku dhahaaye la hagaajiye inay hadda raadka gadaal loogu noqdo aad bay qalad u tahay. Waxaan yeelaynaa Jubbaland waa nabad, Axmed baa mideeye, maxaan ku dhahaaye way midaysan tahay, nabad baa lagu joogaa. Nabadda yaan la diidin, nabaddaas yaan gadaal loo laalin oo colaad hadda aan la isubaalkeynin. Ragga musharaxiinta oo taagan waxaan leenahay walaalayaalow, meeshan waa lagu dhintay, rag baa nooga dhammaaday, dad baa nooga dhammaaday, gabdhaa nooga dhammaaday, ilmaa nooga dhammaadeen. Inay waxaa la rabaa aan Axmed aan annaga wadanno intuu ka dhimanayo, intuu ka dhimanayo. Waxaan rabnaa Axmed Madoobe inuu madax noo ahaado. Sidaasaan rag iyo haweenba ku taageersannahay insha Allahu tacaala.
Waxaan ka salaamayaa reer Jubbaland, reerka halkan iskugu imaaday ee reer Jubbaland eh. Waxaan taageero u nahay Axmed Maxamed Islaam. Jubbaland qalalaaso uma baahno. Waxaan nahay markhaatiyaasha nool oo jooga weli Jubbaland ee Soomaaliya iyo Kuumadow. Waxaan leeyahay inay isdaba qabataan ragga qalalaasaha Jubbaland ku dhex wado ee buuqa nagu dhex wado inay naga soo fariistaan. Annaga buuq uma baahnin haddaanoo reer Jubbaland. Axmed asagoo meed iyo dhaawac wato galay Jubbaland, qalowluhu maray Axmed, wuxuu maray maxay ahayd biyo bulu Qooqaan ee rag ooga dhammaaday, diifkor muu ka soo bilaabay geediga. Kuumada waxaan leeyahay waxay Jubbaland maanta ka fariisan lahayd waa iniga. Kuumada waxaan leeyahay miraha aynaga guranno. Islaan haddaa tihiin, annaga qax diyaar uma nihin, qalalaaso Jubbaland uma baahno. Waxaan leeyahay fadlan fadlan Kuumadow, waxaan leeyahay kasoo galbada waddanka aad qalalaasada iyo dagaalka iyo sokeeye aad saacaddan ku dhex abuuraysaan inaad kasoo dhex baxdaan, fadlan isku daya. Madaxweyneheena Axmed Maxamed Islaam, insha Allah mar labaad soo laaba madaxweyne, mar saddexaad soo laabo madaxweyne, soo laabo oo soo laabo oo jiro joog madaxweyne.
Waxaan taageersanahay dowladda Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan. Ha jiro ha joogo, ha jiro ha joogo, cadowgihi ha jabo. Ninkaas ninka la tartamaya xagguu joogaa? Ma dhici karto maya. Halgamaaga, geesiga, ummadda mideeyaha, wax maxay ummadda isku wada oo dadku siman yahay oo la yaqaano oo maxay ummaddiisi mid ka dhigay meel kasta way joogaan. Axmed Maxamed Islaan intuu nool yahay isagaa noo haynaya, alxamdulilah rabbilcaalamiin, isagaa noo haynaya, isagaa jiroo joog Axmedow, jiroo joog, isagaa haynaya calanka iyo ciidda iyo dadka.
Iyo ummadaba wuu u soo halgamay, haddana sidii unbuu ugu taagan yahay, insha Allah billahi kariim. Ilaahayna ummadda ha noo mideeyo, qalbigooda Allah isku soo jeediyo, Allah ha israaciyo.
Halkan waxaan u imaanay taageerihii Axmed Maxamed Islaan, mug iyo miisaan ayaan u muujinaynaa guul iyo gobonnimo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane iyo marwooyin, aad baan idin salaamaynaa. Salaan kadib, waxaan nahay taageeraha Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Jubbaland Axmed Mideeye. Aadaan u taageersannahay haddaan nahay haweenka ganacsatada Nairobi ee Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan wuxuu qabtay, ninkii indhaha istiraayo waa gooni, laakiin ninkii dhab u hadlaayo wax badan uu qabtay way jirtaa. Aad iyo aad baana loo ogsoon yahay. Maanaan arkin inta aan soo aqliyaysanay Axmed waxa uu qabtay iyo horumarka iyo nabadda iyo nolosha uu keenay. Qofkii indhaha isdirayo waa goonidiisa, inta uu nool yahayna inuu noo hayo ayaan aad ugu taageersannahay. Axmed ha noolaado, ha jiro, ha joogo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamaya dhammaan ummadda halkan iskugu imaatay reer Jubbaland meel walba ay joogaan. Annaga waa taageersanahay inuu soo noqdo mar kale iyo mar kale iyo mar labaadba, waana ku taageersanahay insha Allah, hana soo laabtaan leenahay.
Asalaamu calaykum. Anigoo Filsan Shalne ah, reer Kismaayana ah asal aan ahay, Kismaayana aan ku dhashay, xudunteeda ay ku duugan tahay. Axmedna wuxuu qabtana aan ogsoonahay. Xabaddii salaas wax nagu bilaabataa casri naga joogsan jirta. Marka intaa cunto xataa wax adeegi banaan wax loo raadsan jira ma lahan. Bataati macaantii la karsado, basbaaska la tunto, maxaan ku dhahay, musqushii adoo la kutubaya la aadi jiray. Alxamdulilaah, nabad haddii la helay, shacabka Jubbaland ee maanta ku dirsanayso libintiisa in la qariyo ma ahan. Aaba Axmed waxaan leenahay soo dhawow, soo dhawow, kun jeer ku soo dhawow.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waaye aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn, hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.